Dhoolatus iyo shir madaxeed ballaaran oo ay maanta tuulada Bulakaahin ee duleydka magaalada Beledweyne ay ku yeesheen saraakiisha ciidamada maleeshiyada Beelweynta Makane, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, dhalinyarada qaybaheeda kala gedisan ee beesha Makane. Munaasabadani ayaa waxaa si heer sare u soo agaasimay sarreeye guuto Macalin Xaydar, jenaraalka ciidamada maleeshiyada Beelweynta Makane, abaanduulaha koowaad ee ciidamada maleeshiyada Beelweynta Makane, Taliya Bakar Xaaji Cali, iyo abaanduulaha labaad ee ciidamada macawisleyda Beelweynta Makane, Taliya Cabey Muuse Geedi, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin heerkoodu sarreeyo. Kulankan ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saarayay masiirka iyo ka maqnaanshiyaha xuquuqda Beelweynta Makane. Ciidamada maleeshiyada Beelweynta Makane ayaa goobta ku soo bandhigay dhoolatus iyo ciyaar dhaqameed loo wada riyaaqay. Intaa kadib waxaa hadalla ku aadan ka dhiidhinta masiirka beesha iyo in hadda kadib ay dhammaatay ka aamusidda qaladaadka iyo dulmiga ah lagula kaco beesha Makane ka dhawaajiyey qaar ka mida nabadoonnada, odayaasha, aqoon-yahanadii munaasabadda goobjoogga u ahayd. Waxayna sheegeen in beelweynta Makane u dulman tahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle. Waxa ay si wadajiro u qireen in beesha Makane oo deegaan iyo dhul baaxad lehba ku leh gobolka Hiiraan ay ku dulmiyeen jiritaankooda. Sidoo kalena waxa ay gaashaanka ku dhufteen in saddex xildhibaan oo ay Hirshabelle ka haystaan iyo hal xildhibaan oo ay dowladda federaalk ku leeyihiin ay tahay dulmi cad. Hase yeeshee waxa ay baaq nabadeed u direen dhammaan madaxda dalka si wax loogaga qabto cabashadooda. Intaa waxa ay ku dareen in maanta kadib aysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena aysan ka aamusi doonin in la duudsiiyo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin.
Ummad islaam ah, ummad mustaqiima ah, ummad muwaadiniin ah oo loo baahan yahay in la og yahay in haddana laisku booriyo, taas waa isku boorinaynaa. Bandhigan oo kii koowaad ah, ilaa 7 bandhig ayay beeshaan ka kooban tahay oo intaan saddex ujibaarkeeda sida ciidanka noo soo gudbiyeen 1700 waaye. Wax hadda maanta meesha taagan 7 meelood oo min 1700 ah ayay beeshaan 44 jifa ay ka kooban tahay. Waxay ka soo bannaan baxeen oo ay meeshaan u yimideen Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala, iyo inay dulman yihiin oo xaqoodii la dulmiyey oo ay doonayaan ummadda islaamka iyo ninkii diin leh oo damiir dadnimo uu ku jiro in ay garab siiyaan. Li'annahu dowladda federaalka ugu horraysa, madaxweynaha federaalka mudane Nadaalkura Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha, baaqa koowaad ayagaan u diraynaa. Dadkan dad u shaqeeyaa male ku dulman yihiinna waa meesha dowladnimada. Hadda doorashaana loo socdaa oo intii hore laysu soo dooranayaba dulun ahayde, midda hadda loo socdana ma dulankiyaa lasii duuga? Ilaah baan idinku dhaariyee, dadka cududooda intaan la eg tahay jin hoosteed ma gali karaan? War xaqiinna ma la duusin karaa? War xaqiinna ma la duusin karaa? War Hiiraan maa bayna laabatayha, dhagaxaas ilaa dhagaxaas, Fiidow iyo meesha la yidhaahdo Feerfeer, ama haddii si kale u dhigo hareerigii meesha la yidhaahdo Guriceel iyo Taytayley oo loo yaqaana Balcad, inaan annaga xakunnaan rabnaa, inaan madaxweyne u noqonnaan rabnaa, inaan annaga ka shaqaynaan rabnaa, cid kaloon ku dayanayna.
Daa'uud Yuusuf Nuur, maanta waxaan hoos ka hariiqayaa oo aan u sheegayaa cid kasta ay qusayso ee beelaha dariskeenna ah, dowladda federaalka, cid kastaba waxaan u sheegayaa inay beesha Makanna maanta ay u taagan tahay xaqoodii ee ka maqnaa muddo fara badan oo xaquuqdoodii la lumiyey lana lunsaday. Maanta waxaan markhaati ka ahay oo aan qirayaa in maleeshida beesha Makanne ay halkan diyaar ku tahay una taagan yihiin inay helaan xaquuqdooda si xaq ahna ay ku helaan. Cid alla ciddii, waxaan baaq u dirayaa cid alla ciddii xaquuqda beesha Makanne ee lunsan rabto inay maanta aysan lunsan karin.
Oo aysan qaadan karin oo ay beesha u taagan tahay. Waxa keliya oo maanta beeshaasne oo lagu qanci karo waa inay xaquuqdoodii u fariistaan, waa inay xaquuqdoodii la siiyo, waa inay xaquuqdooda ku qancaan. Markii ay raalligaroobaan, ayagoo ah dadka deegaanka ah, dadkii loogu yimid ee xaqa u lahaa ee loo yaqiinay, maanta waxay diyaar u yihiin ooy halkan ku qirayaan inay xaqoodii u taagan yihiin. Waxaan baaq u jeedinayaa beelaha dariskeenna ah iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waad ogtihiin in muddo fara badan xaqooda uu maqnaay, uu lunsadaay, lana nunsaday. Intaasna ay sabraayeen, ay dhahayeen maalinta maalinta ka dambayso birita ayaan helaynaa xaqooda. Maanta waxaa caddaatay in xaq loo soo wadin oo wixii la dulunsaday la damcay in la ba'sado oo aanan dib dambe rabin in loogu soo noqdo. Waxaan u soo jeedinayaa beelaha dariskeenna ah iyo dadka walaalaheenna ah inay beesha Makane xaquuqdoodii iyo xaqii ay lahaayeen ay ku siiyaan si walaalnimo oo nabadeednimo oo cad inay ku bixiyaan.
Maanta cid kasta waxay aragtaa beesha Makane maleeshiyadeedii. Hadday maqli jirtay, maanta muuqaalay ugu jeedaan. Ha ahaato, horeyna waan u sheegnay inay leedahay beesha maleeshiyo, taasoo mid maanta bilaabanaysa aan ahayn, muddo badan bad soo jirtay, marxalado kala duwanna soo martay, kana soo qayb qaadatay difaaca dalka wax badan. Waan halgamo badan ay soo mareenay, wax badan ay ka soo qabteenay dalka iyo deegaankaba, mana dhimasho, dhaawac intaba ay isku soo gaaray. Mid la dabooli kara ma aha, mid maanta bilaabanaysana ma aha. Horeyay u soo shaqeeyeenay, ilaa ay haddana way taagan yihiin. Waxayna u taagan yihiin maanta in xuquuqdoodii ay helaan si aan shuruud lahayn, inay ku helaan xuquuqdooda. Waxaan rabaa, waxaa ka socda magaalada hadda manaa joogo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka, taasoo heshiis uu ku wado ee beelaha ah. Waxaan leeyahay, marka ugu horrayso heshiiska mantow ka samaan karaa waay mana arrinkaas beel manaa waxaa waaye cududeedii manaa ma nihin dad manaa ama mas-uul aan lahayn, mas-uul aan leenahay, wasiir, xildhibaano, ugaas, intaba waa in loo dhan yahay marka macnaha heshiis la rabo. Waxaanan loo dhammeen ansax ma noqonayina, si cadan u leenahay, ma aha midan la gabanayna taasna. Beesha manaha xubna qaybaheeda kala duwan waxaysan u dhammeen ansax ma ka noqonayaan, si cadan u leenahay. Taana intaasaan ugu baxayaa, ma sii badinayo. Waxaa kaloon rabaa manaa inaan baaq u jeediyo dowladda federaalka. Waad aragtaan, waa qaybtii koowaad, waxayna diyaar u yihiin difaaca dalka, diinta, deegaanka ahaato. Waxay diyaar u yihiin ama ay doonayeen inay helaan xuquuqdooda si shuruud la'aan ah. Yaan lagula kala lifin inaan shuruudo la imaanno, si shuruud la'aan ah xuquuqdooda in lagu wareejiyo. Maleeshiyadan mas-uulka ama madax waxaa u ah Jenaraal Xaydar, waa kaa manaa farnacib kuma tilmaamo. Madaxa maleeshiyada beesha Makane waa Jenaraal Xaydar oo ah manaa cid kasta way arki kartaa, manaa waa kaasa halka fadhiyo. Saraakiil kaloo badanaa jirto manaa ka hoosayso.
Anigu waa Maxamuud Maxamed Saxan oo ah nin afar Makana ah. Soomaalidu wax kastaaba marka loo sheego waxbay ku cabbirataa. Anigu haddaanahay Makana, kaasaa laygu yaqaanay, kaa waa yaambo. Kaa yaa ii dhiibay? Adaa ii dhiibay adiga. Wuxuu yidhi: ma jeclayn dagaal iyo diriirta Soomaali, ma jeclayn dagaal iyo diriirta Soomaaliya, waase lagu dirqiyey. Ma dagaalamo mana diira, marse haddaan dagaalamo dabcigayga weeye waxbaan degam ka siiyaa. Dabcigayga weeye waxbaan degam ka siiyaaye. Maslaxaddii muslim iyo gaal munaafiqii maanacay kana mashiiqsaday. Kolkay mililicday rasaastoo qaraxday baaruuddu, malaq markaan kaga siiyey mataanaha ku jaray, hadday maalin leyl wada madluun ooyayaane, warmaa xaqayga meel layska dhiga, kaasaan wataa maante. Docda kale sheekada waxaan uga dan leeyahay, oodii duqowdeed dumaa noqotaaye, oodii duqowdeed dumaay noqotaaye, laguma durduriye, doc baa laga dhaafaa. Ruuxse dayn cunay baluu ka dibiraye, ruux dayn cunay warbeluu ka dibiraye, nabsi daalay baa dabraaye, maa durtaan waabay dilaaciye.
Haddaanan dacar laysiin dabaqyada dhaadheer, haddaan dariishadaha laga soo daadan hurdo laysu diidin, durdur laga cabaya dariiq walbaba haddaanan jarin, duhur cad haddaan beledka Hiiraan laga dareerin, been bay wada haysataa. Farmakane waa beesha keliya ee bari iyo qoraxsin ama galbeed iyo bari mug weyn ku leh. Waxaa lagu sheegaa 14 beelood. 14 beelood ma arage, 13 beelood baaban arka haddaan runta sheego, ilaan qabriga qiyaamaha iga horreeye. Lix qoraxsin bay degtaa, lixna bari bay degtaa. Anigu halkeen degaa? Soo tiriya, halkeen degaa? Labada daan baanaa iska leh, labadaba anaa leh. Hadday bari noqotona anaa dega, hadday qoraxsin noqotona anaa dega. Saddex waddaa magaalada Beledweyne soo galaan, saddex waddo waa waddada koonfureed iyo waddada Itoobiya iyo taa waqooyi. Intaba yaa dega? Anaa dego wax ka ah haddaan la isxaqirayn weeyaan. Xuquuqdii anoo intaasoo muga leh, 120 kilomitir oo nimco iyo nasteexa iyo raaxa Ilaahay igu manaysay, 120 ilaa iyo Qajaaqur ilaa Jiiqley ninka degaanahay, haddana ku dulman. Dulqaadkii waa iga dhammaaday. Dadayaan dudunka ka rogayaa, dudunka beledan dadayey haddaan dudunka ka rogayaaye, waxaan daayey ayaan dib u faagayaa. Nabaddii la diiday, wanaaggii la dayriyey, nabaddii la diiday, wanaaggii la dayriyey, dahab iyo luul haddaanan doolar lagu degdegin doolar. Aan u soo leexdo mawduucayga. Mawduucayga wuxuu yahay ninka mugga intaa leeg Beledweyne ku leh, dad walaalaa ila deggan, gobolkay ila leeyihiin, kamelihi waa gobol Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed, waa naga wada dhaxaysaa. Maxayse naga wada dhaxaysaa? Nabad, walaalnimo iyo macaan iyo cadaalad. Cadaaladdii maxay noqotay? Cadaaladdii kaasay noqotay Soomaaliyey. Hay eedina waa taa yaambadii waan tuuray, waan tuuray yaambadii anigu kaasaan sitaa maanta. Oo xuquuqdii degmada ma hayo, oo tii gobolka ma hayo, oo tii Hirshabeelle ma hayo, oo tii federaalka ma hayo. Waxa adigana 100-ka kaa dhigay, anna 0.5-ka iga dhigay, adaa lagaa rabaa halka daliilkaa ka keentay. Damiir la'aantayday ku dhacday iyo doqonnimadayda. Beesha Jareer Weyne, kaca meel kastoo aad joogtaan, maanta waa noo dagaal. 18 gobol weeyaan Soomaaliya, 18 gobol. 9 adaa iska leh, 9-na waad ila degtaa degnaa kaamalihi. War 50% qaado horta, halkaa u tuur. 50-ka soo haray 25 kumalihi. Dulqaadkaygaa badan, darisnimaan dhowraa, diirka madow iyo durriyadda Soomaali, diinta Islaamkaan daneeyaaye, haddaa dacar laisleefsiinayaa. Mid mucaarad sheegta iyo mid muxaafad sheegta, intooda midkoodna aniga waxay ii ogol yihiin ma jirto. Qawda maqashii waxbaan ahaa u qaban baan u arkaa. Farmaajaan u hanweynaa, Farmaajo ayaan u hanweynaa. Farmaajona haan buu galay dem aflibaax. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa, nasabnimadii maanta kaasay gashay, wanaaggii kaasuu galay, xumaan waxaan ku yidhi xalaashii kaasay gashay. Waxaa la gaaray heer xaaraantii la qaato oo xalaashii la diido, xishoodkii laga tago, xirribaha la soo xiirto, xoogna la istimcaalo iyo xoolo la yska cantoobsadaa. Maanta way dhammaatay. Waa inoo xakaar iyo qori caaradii iyo xabad ayaa horta inoo ballana. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu laba baadil ku heshiiyey xaqay ku colloobaan, laba baadil ku heshiiyey xaqay ku colloobaan. Laba marka dambe isqabsatayna heshiiskoodii horaa xumaa. Taasi waa sarbeeb. Shalay markii la soo dhisaayey Hirshabeelle, looma dhisin Hiiraan iyo Shabeelle, Hiiraan iyo Shabeelle looma dhisin. Waa runtay, cidda dhisatay waynu ognahay. 14 beelood sheega, 13 beelood sheega, idinkaa idiin taallaa. Waa tuma beesha ka qayb gashay heshiiskaasi? Idaacadahaanu la soconnay, beesha reer hebel iyo beesha reer hebel baa shiraysay.
Warma been baan sheegayaa? Ma Makanaa ka qayb galay? Wishtu kuwaa see loo yidhaahdaa maanta dadka reer Hirshabeelle? Waxaase dadnimo xumo ah oo damiirkoodu seexday ninka shalay la yasayee laga tegey, ninka shalay la yasayee laga tegey. Ilaahayna waa ogaa, idinkana waa ogeydeen. Idaacadaha beesha reer hebel iyo beesha reer hebel oo isku haysta madaxtinimada ayaynu maqlaynay. Ma maantaan gob noqday? Ma maantaan Hiiraan wax ku yeeshay? Been yaan laysu sheegin. Laba qabiil iyo qaran laysma haye, laba qabiil baa isku haysaan.
Xilli ummaddan ama bulshadan xaqeeda aan la qaadan karin, oo xaqeeda bulshanimo, xaqeeda deegaan, xaqeeda siyaasi intaba inaan la qaadan karayn. Xaqiiqdii waxaa la yidhaahdaa oonkaba qorraxdaa keenta. Waxbaa sababay waxaan, waxa sababayna waa cad yihiin. Xaq siyaasi baa maqan. Taas macnaheeda waxay daliil u tahay inaan aniga leeyahay degmada, inaan degmada Beledweyne aniga leeyahay daliil u tahay. Xaqiiqdii 100 ku dhowaad deegaan degmaan ku leeyahay. Qabiilka igu soo xiga oo la yidhaahda tuulooyinkaas ku leeyahay degmada maxay tahay Beledweyne 17 ilaa 20-a lagu sheegaa, 17 ilaa 20 tuulo in isku leeyahay. Xaqiiqdii weliba toddobadaas ama 17daas ama 20kaasi 90kii wixii ka dambeeyey ama 2000 wixii ka dambeeyey aasaasmeen. Gobolka Hiiraan wuxuu ka kooban yahay degmooyin. Shan degmo ayuu ka kooban yahay. Shanta degmo gobolka Hiiraan ka kooban yahay, degmada magaalo madaxda u ah waa Beledweyne. Beledweyne Makanaa iska leh, Beledweyne Makanaa iska leh. Degmo waxaa lagu qiimeeyaa deegaanka hoos yimaado oo ay xukunto.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay oo munaasabadda soo xiray sarreeye guuto Jenaraal Xaydar, taliyaha guud ee ciidamada maleeshiyada beesha Makane, ayaa ka hadlay tabashada beesha iyo in beelweynta Makane ay hesho xuquuqda kaga maqan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle. Wuxuuse carabka ku adkeeyey in la joogo wakhtigii ay beesha Makane heli lahayd xuquuq u dhiganta deegaankooda. Sidoo kale waxa uu baaq ballaaran u diray dadka sida gaarka ah sumcadda kaga dilaya beelweynta Makane, isaga oo sheegay in gacan bira ay ku qaban doonaan.
Aniga waxaan ahay janan dowladdii horene, haddana ka imid dowladda Itoobiya xaggeeda ka imid ahay. Waxaan cisaaya male, aniga waxaan darajaynaa male. Waxaan ciddii xuquuqda ilaaliso oo islaamnimada iyo derisnimada dhaqaalaysana waa dhaqaalaynaa, ciddan dhaqaalayninne dhulkan ku daraa. Saraha dheerdheerka u dirir baan ahay. Dowladda federaalka, madaxweynaha Farmaajo ha maqlo hana arko, dowlad goboleedka oo Hirshabeelle ha aragto inaa xaqaas asnaga maqan yahay. Marna aanna gam'ayno hurdo wax la yidhaahdo, habeen dharaa aan soo jeedayo. Caalamkana ha ogaado in xaq u dirir aan ahay, wixiisii la wato, wax badan liigu soo tuntay, guska intii liiga xiray, beebay liigu jiiday, waxaasoo dhan u sabray. Wixii oo dhan waxaa ka timidbo waryaa inkiraad inaba waddanka dhan liiga qaadan rabo. Liigama qaadanayo ee waxa garbaha iga taagan aan ku xuraynaya waddanka. Marka waxaad yeelaysaan dadka oo deriska oo bari oraxsinow, waxaan adin sheegayaa xuquuqda Makane inaad iska dhigtaan. Degmadaas mase gobolka Beledweyne cid sheegatayayna jirin. Anigaa iskale, anaa cid walbaba ku soo dhoweynaa, dadka ka maqan anaa soo xaraynaa, cidda sheeganayso waa kama jiraan waa. Marka maleeshiyada, maleeshiya beeleed beesha Makane, waxaan idinku codsanayaa in codadkaas aan sheegayo inay run yihiin oo taageertaan oo Jenaraal Xaydar aad soo taageertaan, oo cid allaale ciddii Jenaraal Xuud aatini ay ka soo noqoto, ciddii diidana xabsiga aan dhigo. Odayaasha beesha Makane waxaan u sheegayaa waxa hunhun oo hoos ka wadaan inay soo dhigaan. Ma yeelayno, mana u dulqaadanayno. Nin kastow maleeshiyada ninka ka tirsan oo aabbayaashiis ay ku jiraanow, aniga igama xumaan kartid, anaad ila mid tahay aniga.
Looma dulqaadanayo.
Tani ayaa meesha ka saari karta dhowr sannadood oo ay beelweyntani Makane ku dhibanayd helitaan la'aanta xaqooda. Taariikhda fog ee ay beeshani Makane ku leedahay geyiga Soomaalida ayaase ka dhigin mid mudnaan weyn iyo qadarin buuxda kaga hesha dowladihii dalkani soo maray, balse taa ayaa sii luminaysa nabaddii iyo wax soo saarkii lagu yaqiinay beesha Makane. Inkastoo ay tahay middan dhoolotiskii ugu horreeyey ee ay sameeyaan unugyadani, balse sida uu ii sheegay sarreeye guuto Jenaraal Xaydar, taliyaha guud ee ciidamada macawiisleyda beelweynta Makane, ayaa ah inay jiri doonaan in ay dhoolotusyo kale ay ku sameyn doonaan tuulooyin iyo deegaano kale oo ay beeshani degto. Ibraahim Maxamed Xasan Jamuuni, telefishinka caalamiga NSTV, Beledweyn.